Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan ay tabashooyinkooda kusoo bandhigayeen la qaatay odayaasha waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maamulka magaalada Qabri Bayax.
Mudane madaxweyne, intaa odayaashu ay ka hadleen waa in jirta oo baahideedu ay jirto loona wada ooman yahay. Weliba tajiidadka ta Buladari iyo tii Mula ay aada ugu muhiimsan yihiin in loo sameeyo. Waddada waraarka jeexayna laga hagaajiyo waa wax jira. Magaalada Qarbeex waa magaalo koraysa bay ahayd, biyahana halkana waa lagu ooman yahay, meelo kalena xoolaha la waraabiya laga waraabiya markaad xaqiiqada eegto yaa waana biyi xagga laga soo qaadayo. Marka keebaa mudan marka hore labaduba inay helaan waan jecel lahay, laakiin tan ay ahayd inay hesho marka hore oo ay marka hore tahay labada gamcoodba ay ku maarto marka hore, saasay ahayd. Waana dulmi hadda ka hor la sameeyey. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah inaad saxdo halkan iyo hartuba biyaha ha ka dhargeen, laakiin hooyadu waa tane ha heshay dee marka hore. Midda kale waxaa jira laba ballay oo magaalada ku yaalla. Halkan mid baa ah dumay, biixidheeno jeeda biixidheeno oo in la dhoobo qaado la hagaajiyo u baahan. Midna waa mid Dhirwaale agteeda ku yaalla oo Bashiir Cabdilaahi Cabdirsiisu qaatay, waxna uuna ka qaban. Waxaa yaalla xataa garaa'idkii, sibidhkii, dhismihii oo dhan. Labada biixidheena in loo dhammaystiro dadkii ku kaloo maragaajaa iyo mid farda laga qodo dhulkii lagu baabi'iyey baa jira xataa, oo inta caratuul caradii laga qaaday sida inaad aragtay mooyaane marka loo sii socdo birqood marka la dhaafo tabtii oo kalea laga dhigay. Waa dhulbeereedkii, god baa la qodi, beerihii kale wax laga qodanaya baa la dhigi. Hadda sidii bay u yaallaan, cid ka qaaday ma leh.
Biyo la'aantu waa noo kow. Laydh ma helno, xalay u dambaysay way naga bakhtisnaad, xalayada u dambaysay dan baan nahay. Xukuumadda iyada xisbigayga waan taageersanay, weliba lexa jeclaan nagaga jirta Mustafa Maxamed Cumar markuu yimid weliba.
Dhibaatada noogu badan in badanna ka cabanay waxa weeyaan xalka magaaladan Qabribayax ee biyuhu inaad xalkiisa noo heshaan. Aad iyo aad baan idinka codsanayna. Magaalada dhibaatada ugu badan ee maanta ka tagayna waa biyo.
Deegaankan waa deegaan nabadeed, alxamdulilaah. Labadii nololadee ugu fiicnayd maanta waan haynaa. Kow waxa weeyaan waa nabadgelyada. Laba waxa weeyaan ramxaddii Ilaahay baa furantay oo abaartii iyo masiibadii maaragtay dabiiciga ahayd way naga baxday. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan calaamadda cas ee ay xukuumadihii kaa horreeyey saareen deegaankan ka dulqaad, oo waxa weeyaan ummaddan gobol ay ku kala nafisaan iyo degmooyin sii waad siin kartaa fadlan madaxweyne. Madaxweynahanagii baa tahay, sharafaad naga mudan tahay, walaalkanaa tahay, dhiigganagii baa tahay, wada dhalshadani baad. Waxa weeyaan cid aan ula cabanna ma garanayn oo kale oon alla ahayn. Raje xumaa nagu soo yar dhacaysa xogay, laakiin xagga alla mooyaane xag bini aadam waxa weeyaan madaxweynihii qalinkaagii qacantaaday ku jirtaa, madaxweyne, qacantaaday ku jirtaa. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa ummaddaadii. Cidhiidhigan ka dulqaad calaamadan cas ee la saaray ee danguud lagaga dhigay, ka dulqaad madaxweyne.
Riigag waxaa jira bartanka taagan oo inta la bilaabay laga qodayey fadayga iyo meesha la yidhaahdo Goljanno oo aan weli wax laga soo saarayna jirin. Biro unbaa lagu jebiyey, waxaa cillad jirtana nalooma sheegin, biyo la'aan lama sheegin, wax laga soo saarayna ma jirto. Kolkaan u soo noqdo awaamiirta xisbiga iyo go'aammada waan taageersannahay, sidaa loo qaatay baanan ku taageersannahay. Tu kale oo wax laga tegay oo kale anu ma garanayo. Kolley baahidayadu jidadka magaaladaasi way kala go'an tahay. Inta cagaf la geliyey xataa dhuumihii biyaha ahaa way go'an yihiin. 100 dhuumood oo go'an baa laydin tusi karaa iminka, oo waddada xataa kolkuu roobku daa carruurtay qaadaysaa waddadu siday u qodan tahay markaad eegto. Waa laag magaalada ka dhex dilaacsan.
In fara badan oon fagaarayow ka hadli jirray, waxaan ka hadli jirray nabadgelyo iyo waxaan ka hadli jirnay dhibaato ayaan ka hadli jirray. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa horumar ayaan ka hadlaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye taasi oo kol haddii maaragtay nabadgelyadii aan haysanno waa kaalin aad u weyn oo Ilaahay xaggiisa inooga hirgashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii lagu xamdiyo Ilaahay maaragtay sii siyaadiyaay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan taa leenahay.
Tan kale iyo horumarka, mudane madaxweyne, maalmo kaleaan halkan ku kulannay oon ku wada hadalnay oon baahida iyada soo gudbinnay. Baahida aan soo gudbinnay horta runtii kalgacayl badan iyo jacayl badan ayaa imaanshahaagii madaxweynow Mustafa Maxamed Cumarow aad timid ayaa yaan kuu haynay Qabri Bayax. Runtii waxaan meesha soo dhigannay oon qorshaysannay wixii aannu weynay eenu xukuumaddii hore ka weynay oo idil iyo wax naloogu daraba inaan helayno. Qodobka ugu muhiimsan ee marnaba aanaan rag iyo haween, dhallinyaro iyo oday, marnaba inay wakhtiga nala soo gaadho aanaan ku filaynin waxa weeye gobolka yagii maqnaa. Waa laga hadlay. Gobolku ma aha ku aan codsanayno oo gobol ha naloo sameeyo ah, ma aha. Waa gobolkii Qabri Bayax ee dhergigii jiray weeyaan kaan doonaynaa.
Madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka jawaab celiyey tabashooyinka ay soo bandhigeen bulshadu.
Waxaan ka qaadanaynaa halkan ugu weyn waxaa weeye dhanka baahiyahana biyaha ayaa noogu daran oo noogu horreeya. Goldololooyinka jira iyo cabashooyinka ee jira ee shacabkii la soo jeediya, ama maamul ha noqdaan ama adeeg bixinna iyo tashina ha la qaato. Arrinta gobolka ee la soo dhigayna markii hawshaasi howlaha noocaasa yaan la isu hurinaynin dadku qaar haysto oo laga yaaba sugi kara iyo qaar aan sugi karin oo debdemis u baahan baa jire, yaan la isku haynaya, taana hoos ha loo eego yaan u qaadanaynaa. Saddexdaa qodob baan ka qaadanaynaa tashigii halkan ka soo baxay haddii alla insha Allah. Noo duceeya. Waxaan aaminsanahay in wax badan hagaageen, waxaan aaminsanahay wax badan oo dhiman inay jiraan, wax badan oo dhiman dhanka cadaaladda, dhanka horumarka, dhanka nolosha, dhanka maamulka, wax fara badan oo dhiman inay jiraan baan qabnaa. Wax fara badan oo inoo hagaageen oon la xaqiri karin inay jiraanna waan aaminsanahay.